Halkani waa barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahalay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Dobiyo Media barahan ku leh social media. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu na daawanaysay meel walba iyo goor walba iyo xilli walba, idiin taawacano wanaagsan ayaa idin leeyahay. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kaala soo hadlo halkaani bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Dobiya Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee Mdobiyo, kuna soo baahayo dalkaada hooyo waxyaabaha ka dhaco. Qodobada aan isleena bulshada way xiisa gelinayaan. Qodobka iyada aan idiin wadana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa u magacaabay agaasimayaal iyo sidoo kale la taliyayaal iyo xogeyaha joogtada. Magacaabistaasi iyo kulamo uu qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona laba banki oo heer caalami ah oo maanta dowladda Soomaaliya u ogolaaday inay Soomaaliya ka shaqeeyaan. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Marka intaasi laga soo tagano, waxyaabaha kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Zeylici oo sheegay dadka reer Somaliland ee xajka ka aaday Muqdisho iyo Garoowe inay yihiin qarandumis. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobadaas iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida khuseeyo aan idiin sii qarinayno, anigoo Mustafa Maxamed halkaan kasoo jeedinaya. Balse adiga na daawanayo, hadday tahay markii kugu horreysa aanu dul imaada janaalkeena Dobiya Media, subscribe-ka ay noo tahay, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Barteena kale Facebooka Mdobia hadday followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, videoga like noo saar, aragtidaadana commentiga kusoo gudba, asxaabtaadana la sii wadaag ee dad badanna sii gaarsiiya. Mahadsanin. Intaasi markaan kasoo tagno, aanu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo iyo weliba arrimaha la xiriiro dardargelinta xukuumadda uu asiga hogaamiye ee golaha wasiirada uu soo dhisi rabo. Kulan ayuu la qaatay qaar ka mid ah xubnaha agaasimayaasha ee istaraatiijiyada qaran, islamarkaasina uu ra-iisul wasaaraha ka wada hadleen arrinta la xiriirtay tirakoobka dadweynaha Soomaaliyeed, islamarkaasina yoolka ay ka leedahay xukuumadda ay tahay mid laga maarmaan ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu sheegay in dowladdiis ama xukuumadda ay rabto sidii dadweynaha Soomaaliyeed ee loo tirakoobi lahaa. Dhanka kalena asiga oo magacaabay la taliyayaal iyo weliba agaasimayaal. Oo sigoo qoraal lasoo dhigay beerta Facebooka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka duulayo howlaha horyaala ee xukuumadda ayaa magacaabay qaar ka mid a agaasimayaasha xafiiska, asigoona xubnahaasi ilaa iyo saddex agaasime magacaabay. Farxaan Maxamed Jimcaale oo BBC da ka tirsan ayuuna afhayeenka u magacaabay, iyo sidoo kalena Cabdulaahi Shariif Cabdi iyo sidoo kale Haashim Maxamed Calina wuu magacaabay. Saddexdaasi xubnood oo xafiiska ra-iisul wasaaraha loo magacaabay agaasimayaal. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay ilaa iyo afar xubnood oo ugu horeeyo Cali Cabdi Waare iyo sidoo kale Kamaalin Guutaale iyo sidoo kale Axmed Nuur Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Ditoreysa Hodan Cusmaan. Dhanka kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa xogeeyaha joogtada u magacaabay Maxamed Abuukar Zubayr, islamarkaasina qoraaladaasi dhammaantooda oo lagu magacaabayay waxaa lasoo dhigay barta Facebooka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gudoomiyaha Banka Dhagaxa ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey laba bangi oo heer caalami ah oo maanta dowladda Soomaaliya siisay sharciga ay ku shaqaynayaan. Labada bangi ee caalamiga ah ee maanta dowladda Soomaaliya ee siisay sharciga ama ruqsadda ay ku shaqaynayaan geyigeena Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin laba bangi laga kala leeyahay dowladaha Turkiga iyo Masar. Waxaana uu gudoomiyaha bangiga dhexe ee Cabdiraxmaan uu sheegay in waqti dheer ee qaadatay sidii ay u naqalahayeen kuwo si rasmi uga howlgala Soomaaliya, maadaama ay culus tahay sida lagu siiyo shatiga bangiyada heerka caalami, maadaama lagu aaminayo lacag dad Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Labada bangi waa sidaad ku aragteen war-saxaafadeedkaan sameynay, waa labo bangi oo midna la yidhaahdo Misr Bank oo laga leeyahay dalka Masar, bangiga kalena waxaa la yidhaahaa Ziraat Katilim Bank, iyadana waxaa laga leeyahay bangiga wadanka Turki.
Ha, waa codsi ka yimi labada bangi oo muddo dheer imika ka hor ay u soo gudbiyeen bangiga dhexe labada bangiba, iyagoo ujeedadoodu tahay inay ka shaqeeyaan markaa dalka Soomaaliya oo ay adeega bankinka ama bangiyadu bixiyaan ay ka sameeyaan wadanka. Marka waqti bay qaadatay in la dhammaystiro codsigooda. Sida caadiga bangiyada waa ka duwan yihiin ganacsiyada kale badankooda, waayo ruqsadda ama shatiga ay ku shaqeeyaan shuruudo aada u fara badan baa lagu xidhaa. Waa maadaama hanti ummadeed loo dhiibayo, lagu aaminayo, waa in la hubiyaa inay bangiyadaas adeegii keenaya yahay mid dalku u baahan yahay iyo dadku in ay leeyihiin wixii looga baahnaa baan, in ay hadday tahay khibrad iyo adeeg hore looga bartay oo bangiyo ay bixin jireen, hadday tahay xaggooda maamulka, hadday tahay qalabkii iyo teknolojiyadii loo baahnaa ee lagu fulin karay adeeg bangi. Waxaasoo dhanna waxaa loo marayaa broseska ama hawshaa waqtiga dheer qaadanaysa in la ilaaliyo hantida ummadda, cidda ay ku aaminayaan inay noqoto bangi.
Cabdiraxmaan Zeylici, madaxweyne ku-xigeenka maamulka la magac baxay ee Somaliland, ayaa waxa uu ku tilmaamay dadka xajka ka ambabaxay ee reer Somaliland magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho inay yihiin qaran dumis. Asigoona madaxweyne ku-xigeenka arrintaasi ka hadlayay isigoo ku sugan Garowe Hargeysa ayaa wuxuu sheegay dadka ka baxay ee Garowe iyo sidoo kale Muqdisho ee ka soo jeeda Hargeysa ama Somaliland inay yihiin kuwa qaran dumis ah.
Haddaba waxaan shacbiga Somaliland la socodsiinaynaa in ciddii meelo kale ka dhooftay ama u baryo tagtay inay meel kaga dhaceen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aanka qaatay inay ay dhinac ka dhinac ay dhinac mareen.
Waa tahay khiyaartu waanu jecelnahayo. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Tan iyo mar kale intaan kulmi doonno, aniga oo ah Mustafa Maxamed Cali kala soo hadlaya Doobiye Media M Doobiye, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kaloo xiise leh.